Xafiiska aynu ku leenahay ee Kenya aynu ku yeelannaa wuxuu wax ka tari jiray inuu dhaqdhaqaaqa isha ku hayo, inuu xadhigga ay xidhaanba uu furo, in hagardaamada iyo lugooyada ay Muqdisho iyo Xalana inagu waddo xadhiggaa ay xidhayaan qof il dheeroo ka war haya oo furfura iyo xafiis inooga mas-uula arrimaha Somaliland ayaa halkaa inoo joogay. Mas-uulka loo magacaabay mar waan I feel sorry for him. Yacni waa ninkii hawaysanayey inuu xisbiga Kulmiye guddoomiye ka noqdo, mar Somaliland madaxweyne ka noqdo, in xafiis yar oo loogu isticmaalayo inuu Somaliland hagardaamadeeda ka shaqeeyo horta taytalkaa loogu magacaabo waa arrin aad iyo aad isaga horta milgihiisiiyo magaciisiiba baabiisay, hankii uu lahaana hoos u dhigtay, Somalilandna bartay waxa uu yahay. Maxamed Cabdilaahi Cumar tan iyo xilligii xukuumaddiisii Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya hagardaamada Somaliland iyo lugooyada Somaliland buu ka shaqaynayay. Markii xukuumaddii Axmed Siilaanyo dhammaatay, Muuse Biixi wuxuu bartay Maxamed Cabdilaahi Cumar kuu yahay, waanu iska fogeeyey. Inuuna ahayn dadka Somaliland daacadda u ah buu ogaaday, waanu iska fogeeyey. Maxamed Cabdilaahi Cumar wakhtigaa wuxuu bilaabay hagardaamada Somaliland siduu Muqdisho ula shaqayn lahaa. Maalin Muqdisho ka degayey, maalin Nairobi ka degayey, maalin Addis Ababa ka degayey, intaaba wuxuu ka shaqaynayey lugooyada Somaliland. Waxaa nasiib darraa maanta xafiiskii halkaa Nairobi inoo joogay ee keliya waxa ugu badan oo inaga ilaalinaya ay ahayd hagardaamada Nairobi ay inoogu maleegayaan kooxaha magafayaasha ee Muqdisho loo dhiibtaa inuu gaadh ka hayo. Xafiiskii baa waxaa loo dhiibay kii isagoo hagardaamada qayb ka ahaa ee awalba isagoon xil inoo haynin maalin walba dhibaatada Somaliland iyo ka warsheekaynta Somaliland iyo waxyaabaa inoo qabsoomay ka hortaggeeda Muqdisho uga degayey ee maalin walba Muqdisho taagnaa. Kii baa la yidhi adigu xafiiskii Nairobi ku magacawnowoo qoladii Muqdisho iyo eriyadeed ka iman jirtay Somaliland hagardaamadeeda ka shaqayn jirtayna howlaheedii si xora oon cidna gaar ka hayna ha wadato, adiguna awal baad kala shaqaynaysaa, kala shaqee. Horta labadaa magacaabidoon waa dhabarjab dhab ah oo Somaliland lagu sameeyey, shacabkii reer Somalilandna dhammaanteed niyadda ka dilay. Waxaynu is ogaanay inaynu dib u soo noqonno, hoos u soconno. Xukuumadda talada haysaana ma qarsato inay Somaliland soo afjarayso. Waxaad arki jirteen siyaasiyiin iyo salaadiin iyo kuwo daba yaaca xukuumaddan markii ay mucaaradka ahaydoo isbeddel baanu doonayn odhan jirtay. Waxaan daawaday shalayto waraysi laga qaaday Suldaan Ayaanle oo salaadiinta beesha Ciise Muuse ka mid ah, raggii ugu qaylada badnaa ee Somaliland in maxaa la yidhaahdaa Waddani guulaystana raadinaya ka mid ahaa. Ninkaas shalayto af cad buu inoo sheegay hadalkiisii. Wuxuu yidhi Laascaanood iyo maxaa la yidhaahdaa ninka laga gala dagaalka iyo SSC Khaatumo deris wanaag baanu ka doonaynaa, deris wanaag ayaanu ka doonaynaa. Waa ragga fariimaha la farto ee Waddani u shaqeeya, ee mabda'a xisbiga Waddani ku shaqeeya, ee horena aad ogeydeen isagii Buurmadow in Garoowe loo diray. Waxay ka shaqaynayaan shacabka reer Somaliland in la geliyo aayar aayar la geliyo Khaatumo waa maamul aan Somaliland ka mid ahayn, Somaliland wax la yidhaahdaana ma jirtee, inteennaynu iimaansanaynaa. Waa ragga loo diray. Reer Somalilandow, waxna waa Somalilaannimo, waxna waa siyaasad iyo kursi.
Iyo marba nin xildoonahoo meeshuu kursigan yar xun ka soo geli lahaa uun halgan ugu jira. Somaliland waa lasoo laalaabay, idinkoo arkayaana lasoo laalaabay. Laalaabka haddaa qayb ka noqonaysaan oo la laalaabaysaan sida kaarbadkana, waynu iska daawanaynaa, daawadayaal baynu ka ahaanaynaa. Haddaynu qarannimadii ku fara adaygaynana, waxa socda waa inaan waxna isaga sheegnaa, waxna ka ogaanaa, waxna ka nidhaahnaa, si aan qarankan loola lumin. Intii Waddani dooratay 90% way is-ilkaambiyaysaa maanta. 10% aan dan ka lahayn waxa socda oo iyagu ku faraxsan hebel ama reer hebel baa madaxweyne ah, iyo koox awalba Somalilaannimada inay sidan u burburto raalli ka ahaa ayuunbaa maanta waxa socda ku qanacsan. 90% reer Somaliland intii Waddani dooratay iscilkaambi iyo catow iyo ciil bay ku jiraan. Waxaannu leenahay, annagu waannu arkaynay waxaan oo dhan way noo muuqdeen, idinkuna nala soo aragte. Badbaadada qaranka ayaynu dib uga wada shaqaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaad mooddaa qofku ilaa uu soo taabto oo uu dhibta arko. Maanta waxaynu arkaynay kuwii ugu waaweynaa, ugu qaylada badnaa oo Somaliland iyo madaxweynaheedii horeba raalli gelinaya. Waxaynu aragnaa sida isaga soo daba dhacayaan ay maalin walba, waayo in badan oo waddaniya oo taageersanay waddanina xisbiga Waddani oo iyagu iska uun ma garanaysaa mala isbeddel iyo waxuun dee lagu khalday baa jirtay. Maanta xaqiiqda badan bay arkeen, catowguna iyagu ku badan yahay. Waxaanu rabnaa haddaba inaynu kulligeen u soo jeesanno sidaynu qaranka ku badbaadin lahayn. Wax sahlan ma aha qarankaynu intaa ka soo shaqaynaynay inuu si dhib yar kuwii cadowga u ahaa ugu gacan galo. Jabuuti waa baadhiyeysaa, dantay lahayd bay gaadhay, Somalilaannimadii bay soo afjartay, kay doonaysa bay tiri noo soo dira, ha iskala kaaya qayle, nothing else. Wax allaale iyo wax kale oo Jabuuti maanta ay Somaliland iskaga tirinaysaa ma jirta. Farxad bay ku seexatay, kusoo toostay. Ilaa wasiirkeedii arrimaha dibadda ee dagaalka inagula jiray baa markii AU-da loo magacaabaya aynu arkaynay Ciro oo tahniyadeynaya. Waxa uu doonayey Xasan Gurgurte iyo Muuse Biixi, maxaa la yidhaha ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelleba, ninkan u wadeen oo Xasan Gurgurte xataa qofkii Soomaaliya la tartamaya kaga reebay inuu kursiga AU-da inagu Somaliland ku karbaasho. Cabdiraxmaanna waa u tahniyadeeyey xukuumaddiisa. Cukuse iyo kooxdiisuna kuwii ugu horreeyey raalligelinta u geeyey bay ahaayeen. Maantana nin saaxiibadii u tegay baanu aragnaa in Somaliland inuu wakiil uga noqdo halkaasoo dan Somaliland ka shaqaynaya noo ah uma aragnay. Waxaanu leenahay, Kusoo adna saaxiibadaa isaga tag, shacabka reer Somalilandna waa tashanayaan.